Calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad iyo aad baan u wada salaamayaa jumhuurka, mashaa'ikhda iyo fariiqa tandiimka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaan khayr fara badan iyo ajar iyo barako inuu ku shubo. Cunwaankan wuxuu ku xiran yahay cunwaankii guud oo mu'tamarka oo ahaa tiirarka dhismaha ummadda iyo horumarkeedu uu ku taagan yahay iyo waxyaabaha duminaya ama hoos u dhigaya. Marka si gaara dacwadu in ummad la dhisa kaalinta ay ku leedahay iyo haddii dacwadii siday ahayd la yeeli waayo kaalinta ay ku yeelanaysa burburka ummadda, waa sidaa ujeeddada laga leeyahay. Waxaa fursad ii ahayd nadwadii shalay la qabtay in Doctor Maxamuud Maxamed Shible lagu qoray cunwaankaas oo uu fikrad wanaagsan ka bixiyey. Sidaa darteed waxaan aada u yarayn doonaa qaybta ka mawduuc ahaan aad arrintaas ama taxliilkeeda inaan yareeyo oo aan wakhtiga u badino xagga tadbiiqa ama camalka. Dadkan meesha isugu yimid, rag iyo dumarba oo wada muslina, ayaa mas-uuliyadda iyo xilka diinta inay u shaqeeyaan wada saaran tahay. Darsigii ku saabsanaa siduu nebigu asxaabta u tarbiyeeyey waxaynu ku soo qaadannay nebigu asxaabtiisa inuu ka dhigay dad alla rumeeyey oo cilmigii bartay oo ku camal falaya oo Ilaahay isu dhiibay oo heegana oo lisaanulxaalkiisu uu leeyahay: "Ilaahow, diyaar baan ahay, maxaan qabtaayoo ii diraysaa? Nebi Allow, diyaar baan ahay, heegan baan ahay, waa shaqaynayaa. Ilaahu, maxaan qabtaa? Rasuul Allow, maxaan qabtaa?" Saasaa muslimiintii laga dhigay, rag iyo dumarba. Waxaa la sugayaa Ilaahay muxuu odhan doonaa, rasuulku muxuu idiin diri doonaa. Heegan baa la ahaa. Waxaan rajaynayaa marka inaynu heegan nahay. Intaanan marka xagga shaqada gelin, dacwada waxaa culimmadu yidhaahdeen shaqo la qabto shaqada u khayr badan oo u wanaagsan weeye. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah. Ta labaadna, dadka dacwada loo xil saaray dadka kuwa ugu fadliga iyo darajada iyo qiimaha badan weeyo, waa rususha iyo intii raacday. Arrinta labaad oo xusuusintahay waxa weeye, marka aynu leenahay dacwada ha laga shaqeeyo, diinta in loo shaqeeya kuma koobna muxaadaro, cashar, khudbo, fatwo, intaa kuma koobna ee dhinacyo kala duwan baa diinta loogu shaqeeyaa. Shaqada diintu intaa waa ka ballaaran tahay. Marka inuu qofku dhaho anigu kitaabna ma akhriyi karo, fatwana ma bixin karo, muxaadaro ma jeedin kare, anigu maxaan qaban karaa, meelba iima bannaanee, sidaa ma aha. Waxaa xusid mudan, saynu sheegnay, qof kasta oo ashahaata oo ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diinta mas-uuliyad iyo xil baa ka saaran, waajib baa ka saaran. Waajibkaas saarani wuxuu u dhigmaa awoodda Ilaahay siiyey iyo dhinaca uu ku fiican yahay. Qofna kuma sheekayn karo anigu waxba ma tari karo. Tusaale ahaan, dadka waaweyn, anigu waa gaboobo, hadda dhalinyaro idinkay diinta hawsheedii idiin taallaayo, shaqadaa qabta ma aha. Waagii hore asxaabtu wax yaab lay ahaayeen, taabiciintu haddaa odhan lahaydeen bal dadka waaweyn say hadda u shaqeeyaan, aan laba tusaale idinka siiyo. Raadiyaha waxa uu sheegaya waagaan fahmo igu horreysay, Maraykanka waxaa xukumay oday la odhan jiray Jimmy Carter. Odaygii beri dhoweyd waa shaqaynayay, gaalnimo weliba ka shaqaynayay. Waxaad kale oo badankiinu soo gaarteen odaygii Mahatiir Moxamed ahaayoo xukumi jiray Malaysiya, 85 jir buu xukunka isaga wareejiyey. Dabadeed kuu u dhiibay baa kharibay. Intuu soo noqday oo xisbi samaystay oo ka qaaday buu isagu ku soo fadhiistay isagoo 90 iyo dheeraad jira. Marka meesha 90 jir uu inta xisbi sameeyo oo tartamo ku guulaysanayo.
Annaga inuu 70 jirkeen iyo 80 jirkeen iyo 60 jirkeenu dhaho naf ma hayo, sax ma aha. Diinta caqli baad leedahay, cilmi baad leedahay, waayo aragni baad leedahay, maal baad leedahay, sumcad baad leedahay, madax baad tahay, xiriir baad leedahay, wax weyn baa qaban kartaa. Oday baan haya, habar baan ahay, ma jirto. Sariir hadday fuulaan waxbay tari karaan. Taa waa dhinac. Jiroolaan ahay oo wadaad iska miskiina ama islaan miskiina iska ahay oo anigu waa jiranahay oo naafaan ahay oo macduur baan ahayna ma jirto. Waxaan idiin warinayaa ood ila og tihiin Sheekh Maxamed Yaasiin raximah llahu tacaala, Sheekh Axmed Yaasiin, sheekhii aasaasay Xarakat Xamaas. Intaa keliya dhaqdhaqaaqaysay xilligiisii u dambeeyey, intaa keliya ayuu ka nuuxnuuxsanay. Wuxuu dhisay awooddaas dacwadeed oo cilmi oo maamul oo jihaad oo gaalo iyo carabiba intay isugu tagtay la dhaqaajin waayey. Ninka intaa ka dhaqdhaqaaqayaa sameeyey. Marka waa jiranaha iyo naafaan haya, sheekadaasina ma jirto. Ilaahay markuu u cududaaray dadka jiran iyo dadka naafada ah oo lugtala iyo kuwa indhahala, waxaa lagu daray shardi ah: idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulihi maa cala almuxsiniina min sabiil. Dadkaasi wax kalay tari karaan, gacanta kuma dagaalami karaan, laakiin wax kaloo badan bay tari karaan. Marka nin baa cilmigiisa wax ku taraya, qof baa maalkiisa wax ku taraya, qof baa caqligiisa ku taraya, qof baa waaye aragnimo haya, qof baa xoog leh, qof baa sumcad iyo calaaqaad leh, qof baa maamulka yaqaan, qof baa madax ah oo dadku maqlaya. Qof walba meesha Ilaahay uu u furay buu diinta uga shaqaynaya. Waa inaan isla ogaano, qof caajisoon waxba tari karina ma jiro. Nimankii dagaalka ka haray oo wax ay gaadiid iyo sahay labadaba waayey, walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow waacyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Waa dad inay nebiga dagaalka la galaan doonaya, gaadiidna ma haystaan, sahayna ma haystaan. Nebigay dhaheen: "Waxaana siisaa sahay iyo gaadiid, waxaan idinku qaada ma hayuu yidhi. Iyaga oo ilmadu ka qubanaysay noqdeen oo ka murugaysan wax ay jihaadka u isticmaalaan inaanay haysan. Waa dadka uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Waddo kastoo aad martaan iyo cadow kastoo aad la dirirtaanba ajarkay idinla wadaagaanoo waa idinla jireene." Cududaar baa reebay qofna. Marka xataa wax kale haddaa weydid, qalbiga waa inaad diyaar ka tahay. Intaa haddaan isla garannay, waxaa xusid mudan oo kale ummadda muslimkaahoo dhan baa diinta shaqadeedu u taallaya. Wadaad keliya culimmada ha loo sheega ma aha, laakiin kaalimaha kala duwan, qof walba kaalin u munaasib ah ayuu leeyahay. Waxaan marka u baahannahay oo mawduucan aynu ugu daadegaynaa in aynu qof kasta oo ina ka mida ka howlgelino diinta iyo ummadda suu ugu shaqayn lahaa, qof walba inta tabartiisa ah. Laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscahaa. Waxaadan qaadi karin Ilaahay ku saari mayo. Inta aad awoodidna Ilaahay waa og yahay. Haddaa ka gaabisid waa ku eedaysan tahay. Qof walba dhinaca uu ku takhasusay ama ku wanaagsan yahayna wuu ka shaqaynaya. Intaas haddaan hordhaca uga baxno, waxaynu ka eegaynaa dhinac marka sidii la rabay la yeelo dhismaha ummadda dacwadu say uga qayb qaadanayso oo aan soo koobno. Waa midda koowaade, Rabbigeen markuu yidhi ha la idinka helo ummad dadka khayrka ugu baaqda oo samaha iyo wanaagga farta oo xumahanta ka reebta, wuxuu yidhi: "Wa ulaa'ika hum lmuflixuun." Kuwaa weeyaan kuwa liibaanay adduun iyo aakhiraba. Marka si aan u liibaano, horumarka iyo xadaaradda iyo guusha laguu sheegayaa waa liibaanu adduun iyo aakhira oo ku wada socda. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar inaan tu'minuuna billah. Ummadda ummadaha ugu khayr badan waxa aan ku noqonaynaa iimaan iyo alamru bilmacruuf iyo wanahyu cani lmunkar oo diintii oo loo shaqeeyo ah weeyaan inaan ummadaha ugu fiicnaana adduun iyo aakhiraba. Ilaahay marka ballan buu inoo qaaday haddii aynu shaqada qabanna la inoo diray. Wuxuu yidhi: wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati la yastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Aayaddan Rabbi wuxuu ballan ugu qaadayaa dadka mu'miniinta ah oo camalka saalixa sameeyey dhulka inuu Khaliif uga dhibo, u dhiibo diintoodii uu raalliga uga ahaa inuu makaniyo oo ay iyadu midda sarrayso carrada ka talinaysa ay noqoto. Diintoodii buu makaninayaa. Wala yumakkinan lahum diinahum wala yubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Cabsidii haysana ammaan buu ugu bedelayaa. Ballanqaadyo, dhulkaa laguu dhiibayaa, diintaadii baa laguu koryeelayaa, carradii oo dhan ba adaa ka oday ah haddaad iimaan iyo camal saalixa samaysid. Waa ballanqaad. Marka shaqada la qabanayaase maxay tahay? Waa aliimaanu billaahi wa cibaadatuhu waxdahu laa shariika lahu. Ilahay keliya in la caabudo oo aan loo shariig yeelin weeye shaqada la qabanayo. Ciddii marka intaa Ilaahay markuu kuu hirgeliye ka soo bixi weydana, kuwaasi faasiqiin weeye. Aayadahan kale marka oo wada socda, Rabbigeen wuxuu yidhi, waa ballanqaad kale: walayansuranna Allahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay wuxuu u hiilinayaa ciddii u hiilisa, oo waa kuwee? Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu الsalaata waaatawu alzakaata waamaruu bilmacruufi wanahuu can ilmunkar walilahi caaqibatu lumuur. Waa kuwa dhulka markaan u dhiibno, awal ballanqaadkii waa soo qaadanay oo iimaan iyo camal saalixaan samaynay, Ilaahay baa dhulkii inoo dhiibay, diinteenniibuu ina makaniyey, cabsidiibuu ammaan inoo ku bedelay. Markaan intaa hella, shaqadaan ku qabanayna maxay tahay? Waxaan ku qabanaynaa aqaamu salaata, salaadaan si fiican ugu tukanaynaa, wa aatawu zakaat, sakadana si fiican baan ugu bixinaynaa, wa amaruu bilmacruufi, wanaaggana way faraynaa, wanahow cani ilmunkar, xumaantana way iska reebaynaa. Ciribta dambena Ilaahay baa iska laho, cidduu doonuu siinaya. Marka horena dhulka waxaa laynoogu dhiibayaa aan ku guulaysanaynaa waa diinta shaqadeeda. Markaan qabsanana shaqada aan ku fulinayno waa cibaadadii Ilaahay iyo dacwadii inaan ka shaqayno. Barwaaqooyinku waa badan yihin, marka Qur'aanku waa badan yaha, meesha ku qoran aan ka boodo, dhinaca kalean ka istaagaynaa. Halkan maxaan ka ogaanay? Haddaan diinta u shaqayna waxa aan helayno weeye. Haddaan shaqayn weyna maxaa dhacaya? Aan soo qaadina xadiiska Nucmaan ibnu Bashiir oo Bukhaari iyo uu Bukhaari ka warinayo, oo uu Nebigu tusaalaha ka dhigay doon la wada saaran yahayoo qolana xagga sare fuushay, qolana xagga hoose, oo qoladii xagga hoose joogta ay yidhaahdeen: "Biyaha si aanu dhibyari ugu soo dhaansanno aan xagga hoose dalooshanno oo aan hoos ka soo darsanno." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday dadkaas u gacmaha ka qabtaan iyagiyo waxay doonayaan hadduu isu daayaan oo ay faraha uga qaadaan oo ay doontii hoos ka dalooshaan, dee biyaha soo gelayoo doontii waa degaysaa, biyaha soo gelaya badda bay quusaysaa. Laakiin hadday ka celiyaan oo gacmaha ka qabtaan, kuwaa daloolin lahaa iyo kuwa gacanta ka qabtay labaduba way isla badbaadayaan. Marka tusaalahani wuxuu u yaallaa ummaddii iyo dhulkeedii oo isku duuban baa doontaas laga dhigay. Dadkii doontaa saarnaana waa la qaybiyey. Xadiiskani laba qaybood buu ka dhigay. Qolo waxa weeye qolo rabta inay dalooliso. Waxaa la mid ah dadka dacwada iyo diinta Ilaahay ka hor imanaya oo fisqiga iyo macaasida iyo gaalnimada iyo munaafaqnimada iyo xumaanta ka shaqaynaya. Doontii aynu wada saarnayn oo dalkeennii iyo ummaddeennii ahayd bay daloolinayaan oo biyuhu inay liqaan bay ka shaqaynayaan. Waa qolo. Qolada labaadina waa qoladii wanaagga faraysay oo xumaha reebaysay oo diinta ku baaqaysay weeyaanoo way ka celinayaan. Waa labadaa qolo baa dadku u qaybsan yihiin. Waa qolo doonta badbaadinaysa iyo qolo doonta halaagaysa. Labada qolo marka qoladii awood badata baa xukunku raacayaayo, kuwa daloolinaya oo halaagaya hadday awood bataanna way isla halaagsamaynaa, oo iyaga keligooda halaagsamaya maahe, badda waa wada gelaynaa. Haddii kuwa wanaagsani adkaadaan oo ay ka celiyaanna, innagiyo iyagiiba waa badbaadaynaa oo halaagga waa ka badbaadaynaa. Aayadahan reer Bani Israa'iil marka laga sheekeeyey, iyagu saddex qaybood bay ka dhigeen doonta dadkii saaraa. Was'alhum can alqaryati alatii kanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca wayowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bima kaanuu yafcaluun.
Dadkaas Rabbi uu ka sheekeeyey subxaanahu wa tacaala waa dad reer Bani Israa'iil ka mid ahaa oo la yidhi maalinta Sabtida ha jilaabanina, ha ugaarsanina, oo badda ha ka ugaarsanina, ha ka luumaysanina. Marka Ilaahay baa ku imtixaanay oo maalintii Sabtida ayuu kalluunkii oo iska muuqdaa oo faraha ka batay baa imaanaya. Waa imtixaana, maalmaha kalena meeluu aaday la garan maayo. Waxay yidhaahdeen, waree dhahaysaan kuma jiri karnee, badankoodii aynu xeelad samayno, Ilaahayna yaynaan diidin amarkiisii, hilibkuna yuu ina dhaafin, aynu berkada qodno, bahalku ha soo galo, Axaddaynu kala baxaynaa marka, ama shabaakad ama waxuun inta loo dhigo oo Sabtida ka hor la dhigo, aynu Sabtida kadibna la baxno. Marka maalintii Sabtida waxba maynaan samayn, ka horna berkadahan qodnay oo inoo soo galay. Isniin iyo waxa ka dambeeyana waa ka soo guranaynaa, laakiin Axad iyo wixii ka dambeeya, laakiin Sabtida waxba ma jilaabanayno. Ma Ilaahay baa la siri karaa? Qola saasa yeesha. Qolana waxay dhaheen, war waxaan joojiya oo xumaanta iska daayay yidhaahdeen, oo waa ka reebeen. Qolo saddexaadna waxay dhaheen, war nimanka Ilaahay dadu halaagaya weeyaane, Ilaahay ha halaagay, maxaa baddooda idin gasha, faraha ka qaada. Saddexdaa qolo ayaa la kala noqday. Marka Rabbi wuxuu saan u sheegay: waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Qolaa waxay tidhi, war niman yahow, maxaad ka wacdinaysaan qole Ilaahay halaagaya ama uu cadaab daran cadaabayo? Marka sababta ay u wacdinayaan bay sheegeen, waxay dhaheen macdiratan ilaa rabbikum, Rabbiga yaan u cududaaranaynaayo, xilkii baan ka soo baxaynaa. Ta labaadna walacallahum yattaquun, inay Ilaahay ka baqaan oo soo noqdaanna waa rajaynaynaa. Labadaas sababood ayay sheegeen. Marka Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Hadda waxaa lagu sameeyey kuwii xumaha reebayay Ilaahay waa badbaadiyey, kuwii dulmiga sameeyena Ilaahay waa halaagay. Waxaa la filayaa xumaha qolada reebtay hal qolay ahayd, labadii kale waxaa la filayaa inay u badan tahay dalamuuda inay ku wada jiraan. Kuwaanna xumaantay farahooda ku sameeyeen, kuwaanna waajibkii inay ka celiyaan ahaa bay ka gaabiyeenoo saasay dulmiga ku sameeyeen, saasay u badan tahay. Halkaa waxaan ka ogaanay doontan la wada saaran yahay haddaynaan hawshaas wax ka qaban, sida aayadahan kale u sheegayaan iyo axaadiistan faraha badan, inay inagana inagu dhici karto, ay khatartu inoo iman karto. Walaqad calimtum aladiina ictadaw minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin fajacalnaaha nakaala lima bayna yadayha wamaa khalfaha wamawcidatan lilmuttaqiin. Innagaa laynoo ku digayaayo, haddaynu wax ka qaban weyno munkarka iyo fisqiga iyo kufriga iyo xumaanta ummadda lagu dhex wado, innagana waa inoo imaan kartaa. Ilaa iyaga daayeeraa laga dhigay. Haddii sidii oo kale Ilaahay nagama dhige cuquubadu noocay doonta ha ahaatee way nagu imaan kartaa. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kanuu yactaduun kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Dadka Nebi Daa'uud iyo Nebi Ciiseba waxay u lacnadeen in aysan munkarka iyo xumaanta iska reebi jirin, lacanad baa ku dhacday. Waxaa xusid mudan Rabbigeen inuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walowlaa dafcu llahi nnaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard. Dhulkan aan ku dul nool lahay wuu fasaadayaa haddaan dadka wanaagsan kuwa xun laga horgeyn oo aanay gacanta qaban oo ka celin, waxoo dhan baa isla fasaadaya. Rabbigeen wuxuu kaloo yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Waxaa kasta oo idinku dhacayo musiibo ah waxaad geysateen baa u sababa. Marka kulligeen sabab inaan u nahay khasab maahae, qayb inaga mida baa sabab u ah, inteenna kalena waa ku fiirsan oo kama qaban, markaasaa musiibadu inagu wada dhacaysa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya fitno iyo mashaqo iyo ciqaab aan ku gaar noqonayn inta samaysay ee kulligiin idan wada gaaraysa, waayo waa ka qaban weydeen idinkoo u jeeda oo awood u leh. Markii muslimiintu Uxud ku jabeen waxaa lagu yidhi Awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Asxaabta dhibtii loo geystay intay xamili waayeen waxay dhaheen, war xaggeenna loo ka yimid? Markaasaa Ilaahay wuxuu ugu jawaaba, xagga naftiinaa laydinka yimid, waayo qayb idan ka midaa nebiga khilaaftay. Waxa nebiga khilaafa dad yar bay ahaayeen, laakiin kulligood baa la jebiyey, waayo hal jir baynu isku nahay. Haddii qaybteenna xun aan qabsan weyno, masiibadu way inagu wada dhacaysaa. Inta haddaan ka baxno, hadda maxaan qabanaa baan u soo jeensanaynaa. Qodobka koowaad culimmadu ku socdaayo iyo ducaadda waaweyn oo khibradda leh iyo ragga mu'asasadaha iyo hay'adaha dacwada maamula, maraakista waaweyn haya oo culimmada iyo ducaadda ah baa fariimahan leh. Maadaama diinteennu ay tahay diin shaqo, ay tahay diin iskaashi, ay tahay diin qof walba iyadoo la iskaashanaya dhinaca uu ku fiican yahay inuu wax ka qabta laga rabo, culimmada waaweyn iyo ducaadda waaweyn iyo ragga dacwada maamula iyo xarumahooda, waxa koowaad oo looga baahan yahay waxa weeye in ay ardada cilmiga diinta barta oo weliba cilmiga fiican bartay ka soo xulaan arday mawhibo culimanimo leh, hibo u leh, oo aqoon fiican oo diinta ah leh, oo ay u diyaariyaan culimmadii dhaxali lahayd oo beddeli lahayd inay noqdaan. Rag iyo dumarba dad culimo noqda, ducaad waaweyn noqda, oo ay diyaariyaan inay soo xulaan oo ay la shaqeeyaan oo ay howlgeliyaan oo waayo aragnimadooda ay ka qaataan oo aadaabtooda iyo diinta say ugu dhaqmayaan ay ka koobiyeeyaan oo mashaakilka say u xallinayaan ay ka arkaan oo camalka khayrkaa say u qabanayaan ay ka arkaan. Raggaas oo wiilal iyo gabdhaha oo tiro badan dal iyo dibadba in la inoo soo saaro oo culimmada iyo hay'aduhu ay shaqadaa inoo qabtaan baan rabnaa. Nin sheekh ah oo Doctor Yaxya Yaxya la yidhaahdo oo reer Madiine ah ayaa beri Hargeysa noogu yimi. Marka kulamo badan baan yeelannayoo Sheekh Bashiir baa ka mid ahaa raggii aan markaa wada joognay. Markaanu dacwada iyo waxaa ka sheekaysanay, wuxuu yidhi, niman yahow, waxaa loo baahan yahay dhallinyarada diinta bartay oo ducaadda ah oo dalabatulcilmiga ah in qayb walba culimmada nin ka mida ay la shaqeeyaan oo qiyaadaadka cilmiga ay la shaqeeyaan, qaarkoodna qiyaadaadka idaariga ay la shaqeeyaan, dadka dacwada maamulaya oo ay ku tababartaan. Wuxuu yidhi, wiilkan nin xertaydaabaa dhalay, wiil la socday oo labaatameeyo meelahaa jira. Wuxuu yidhi, ma shan waddan meelahaasuu ila soo maray. Wuxuu yidhi, ninkan dhallinyaradaayoo diinta bartay markaad shiikha ku dartid, shiikh walba shan, afar, lix, hadba qaybtii ha raacdo. Wuxuu yidhi, waxay baranayaan suu dadkii iyo dhulkii horta waa baranayaan uu marayey, dadka ribooradu ka qaadanaya way maqlayaan, talooyinka uu siinaya way maqlayaan, mashaakilka sida loo xalliyo uu kala hadlayo way baranayaan. Hadhow shiikha hadduu howlgab noqdo ama uu kaa dhinto, waxaad haysataa shiikh hebel oo shan koobi ah oo wixiisii oo dhanba sitaa baad helaysaa, buu yidhi. Tusaalena wiilkaasuu nooga dhigay. Marka arrintaas waxaan u baahannaha ragga mashaayikhoo badan baa jooge nin walba in koox ay la shaqayso meeshuu tagaba oo ay wax badan ka bartaan. Waagii hore culimmadu waxay dhihi jireen, culimmada cilmiga keliya lagama bartee, samtiga iyo hadyiga iyo aadaabta iyo taqwada iyo khayrka iyo waraca iyo zuhdiga wax tiro badan baa laga bartaa oo aan ahayn camalka maydaaniga ah. Taladaasi waa talo. Talada labaad culimmada ku socota waxa weeye oo camal inay u beddelaan laga rabo, dalka inay ku maraan jawlooyin dacawi ah oo cilmi ah oo tawjiih ah. Beri baa Sheekh Maxamed Cabdi Umal halka ka yimi, wuxuu ka degay Jigjiga, laga soo bilaabo Diri Dhabe, wuxuu soo maray dowlad deegaankaas ilaa iyo xuduudka Jibuuti ku dhow, ilaa iyo wuxuu ka soo dhacay sentraalka gobollada ku beegan. Haddana wuu noqday, wuxuu ka soo galay Wajaale ilaa Booramuu soo maray.
Dabadeedna ilaa Boosaasu socday. Mashaa'ikhda keligiisu ahaa, laakiin rag kale oo ducaada baa mar walba markuu joogay Soomaali Galbeedna la socday, markuu Somaliland jooga la socday, markuu Puntland yimid la socday, oo mashaa'ikh iyo ducaad kalea la shaqaynayay. Jawlo naafica bay ahayd. Mar kale Sheekh Mustafe ayaa isu maray dhul ballaaran oo ilaa Boosaaso iyo, maxaan ku idhaahdaa, iyo Garoowe iyo. Marka waxaan u baahannahay socdaallo noocaasa, ama ay koox isku raacaan, saddex, shan, ama nin iyo rag caawinaya ay noqdaan, oo jawlooyinkaasi aysan kala go'in dacawiga ah. Xataa dadweynaha kale oo waxtarka ah baa wax faa'iidayn kara. Allah u naxariistay Hadraawi, beri aan Xamar joognay wuxuu isu soo maray, waqooyi buu ka yimid, bari wuu maray, centraalka oo dhan buu soo maray, koonfur oo dhan, ilaa Kismaayuu tegey, Baydhaba inuu tagaan filaya. Marka waxaan u baahannahay mashaa'ikhdu jawlaadkaasna inay noo sameeyaan, oo weliba dalabatulcilmiga iyo ducaadda dhallinyarada ahna ay raacaan oo khibradda ka bartaan. Waxaan u gudbayaa qolo kale oo muhiim ii ah oo aan ogahay diinta wax weyn inay u tari karaan. Waa bahda saxaafadda, ragga iskale TV-yada, idaacadaha, websaytyada iyo dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba social mediaha caanka ka ah oo shacabka faraha badani ku xiran yahay. Waa dad hadday khayrka u jeestaan wax weyn qaban kara, waana dad ashahaato ummaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo inay janno galaan bay rabaan. Jannadan kulligeen rabnaa. Marka youtuberka laga iyo maxaan ku idhaahdaa TikToklaha laga eed sheeganayo, waa nin janno raba iyo gabar janno rabta weeye. Jannada marka waxaa la rabaa shaqadan ay hayaan laftooda waxa qalada oo ay sameeyaan inay joojiyaan oo ka toobad keenaan, wanaag ajar looga qaro ay aakhiro janno ku galaan oo dadku ku soo hanuunaan inay u beddelaan baan rabnaa. Nebigeennaana saas yeeli jira calayhi salaatu wasalaam. Nimankii gebyi jiroo diinta wax ka sheegaya qaar baa soo islaamay oo diintii markaa gabaygooda ku caawiyey. Raggii dagaalyahanka ah oo diinta la diriiri jiro asxaabta laayey qaar baa soo islaamay oo diintii faafinteedii Khaalid iyo raggay ka mid ahaayeen, Cikrimata bni Abi Jahl iyo Camar bni Alcaas iyo raggii asxaabta la soo dagaalamay, markay soo islaameen diinta hirgelinteedii bay dhanka kala tageen. Marka dhallinyaradan saxaafadda ka shaqaysa ama social mediaha shacbiyadda ku leh, waxaan rabnaa dembigii hore Ilaahay baa kaga dhaafaye, wixii qalad ay sameeyeen ha ka toobad keeneen, haddana wanaag ha u beddeleen, wallee jannay ku gelayaan. Kuwii awal fiicnaana ha sii laban laabeen. Maxay qaban karaan? Khayrka culimada iyo ducaadda oo dhan bay faafinayaan: tafsiir, xadiis, caqiido, fiqhi, siirada nebiga, taariikhda islaamka, wacdi, muxaadarooyin baa nin walba faafinaya. Nin walba musaalaxada iyo khayrka iyo wanaagga laga shaqaynayo ayuu juhdi gelinaya. Si gaara marka waxaan uga codsanayaa laba arrimood. Mid waxa weeye diinta barashadeeda, ku dhaqankeeda, faafinteeda iyo difaaciddeeda inay wiilal iyo gabdhaba isku dhaarsadaan, oo weliba dadka xataa ku xirani ay la hadlaan oo dhiirigeliyaan, oo hawshaas diinta ay u soo jeestaan, oo dariiqii nebiga iyo asxaabta ay maraan. Oo waxaa hubaal ah nebigiioo nool maanta hadday arki lahaayeen dhallinyaradaas laga eed sheeganayo oo wiilal iyo gabdho ahi oo dagaal ku jira, inay nebiga dagaalka la geli lahaayeen waa la hubaa. Maanta nebigii oo dhashay inay garabkiisa ka baxaan, nebigii oo dhintay inay garabkiisa ka baxaan ma aha. Waa inay nebiga difaacaan, waa inay asxaabta difaacaan, waa inay diinta difaacaan, waa inay culimmada difaacaan, waa inay khayrka faafiyaan. Kaa waa codsi. Codsiga labaad oo bahda saxaafadda iyo social mediaha aan ka codsanayna waxa weeye, oo ay wax weyn ka tari karaan ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Bashiir wataa hadalkiisa maqlayseen, oo qabyaaladda iyo gobolaysiga iyo cuqdadaha iyo kuraasta la isku haysto ku kala fogaatay, in la walaaleeyo, in la isjeclaysiiyo, in la mideeyo, cuqdadda iyo qabyaaladda iyo isku dirka in lala diriro, oo kulligood hawsha ay isu dhaarsadaan oo dadkeenna say u midoobi lahaayeenna waa codsiga labaad. Iyagana anaa maanta ka wakiilo, codsi baan u soo, anoo codkooda ku hadlaya baan culimmada u soo jeedinaya. Waxaan ka codsanaynaa culimmadu dhallinyarada saxaafadda ku jirta, ama iyagu ha lahaadeen qalabka warbaahinta, ama wariyayaal ha ka ahaadeen, ama social media ha isticmaaleene, in maanta loo duceeyaan rabnaa. Haddana culimmada iga dambaysa ay duceeyaan.
Galabta markii khatinka la samaynayana si gaara in dhallinyarada Ilaahay noo soo hanuuniyo oo cilmiga iyo diinta u furo oo guulo waaweyn ay gaaraan baan ka codsanaynaa, insha Allahu, anigoo ka wakiil ah. Qodobka kale, qolada kale oo aan u socdo oo aan aadka ugu u xiisaynaya inaan la hadlo waxay ahayd bulshada Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ku nool oo dunida ku firdhay, Afrika iyo Aasiya iyo Yurub iyo America iyo Australiyaba degay, oo luqadahoodii bartay oo dhaqankoodii bartay oo wax la bartay oo wax ka bartay oo la shaqeeyey oo u shaqeeyey oo la darsay oo la macaamilay oo saamaynta ku leh dhallinyaro iyo waayeelba, dadka sifaadkaasi leh si gaara waxaan uga codsanaynaa meel walba oo dhallinyaradaas Soomaaliyeed iyo waayeelkooduba ay joogaan inay u istaagaan diinta faafinteeda iyo ummadaha ay la degan yihiin inay soo islaamiyaan. Ardada iskuullada, kuwa jaamacadaha, kuwa shaqaynaya, kuwa maxaan ku idhahdaa, qof walba majaalka uu ku jiro inuu dadkii soo islaamiyo oo maraakistii iyo masaajidii Soomaaliyeed muslimiin badan lagu soo guro oo qolo walba dalka ay joogtaa in shaqadaa loo istaago oo ay jannada ku doontaan oo social mediaha iyo warbaahinta isticmaalaan oo xiriirka tooska isticmaalaan oo ay luqadahooda qolo waliba ku shaqeeyaan oo diinta Soomaalida keliya ku kooban aan ka baxno oo nebigii iyo asxaabtiisii adduunka oo dhan bay diinta gaarsiiyeene shaqadaa inaan ka wada shaqayno ayaan ka codsanaya. Si gaara culimmada jaaliyadaha oo dalalkaa maray oo dhaqamada garanaya oo thaqaafadooda leh oo Sheekh Mustafe iyo Sheekh Maxamed Idriis iyo Doctor Cali iyo ay ka mid yihiin, waxaan ka codsanaya xataa Sheekh Cabdirashiid oo isaguna isu dawaafay adduunka oo dhan, raggaasna si gaara waxaan uga codsanaynaa tawjiihaadka munaasabka ku ah oo dadka sida loo soo hanuuniyaa inay siiyaan. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa haddii la is uruursado, qolo walba guruba is uruursato, culimo ku takhasustay oo Carab iyo ummado kaleba ah oo sida gaalada loo islaamiyo ee tababara ku siisa baanu xiriir la leenahay oo aan ku xiri doonaa. Hadda dalkan aan joogno dad aad u badan oo weliba aad u dabci fiican oo ummad qaaliya ah oo reer Kenya ah baa la degantihiin oo aad isdhex gasheen oo Afrikaan isla tihiin oo wada shaqaysataan. Jannaad u socotaan, iyagiina jannadii u kaxayn maysaan. Arrintaa xaq ma ah, aakhira inay idin qabsadaan baa khatara. Guryihiinay ka shaqaynayaan, ganacsigiinay ka shaqaynayaan, waxbarashadiinay ka shaqaynayaan, meel walba xiriir baa la leedihiin. War dadka jannada u soo kaxeeya. Nebigu hal wiiloo yaraho yuhuuda u islaamiyey, alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar, isagoo lu ka baxay oo faraxsan oo le Ilaahay baa ku mahadsan inuu sababtayda naarta kaga xoreeyey. Waar dadka naarta ka soo xoreeyey. Qolada kale oo ii dhimani waxa weeye bahda tacliinta, malcaamadaha iyo dugsi qur-aanka ah iyo iskuullada iyo macaahidda iyo jaamacadaha iyo maraakista cilmiga lagu barto iyo xer cilmiga masaajidda lagu akhriyo, intaa oo tacliinta diinta ka shaqaysa kaalin weyn bay diinta faafinteeda ku leeyihiin oo tarbiyada ummadda ku leeyihiin. Waxaan ka codsanaynaa dhallinyaradii iyo jiilashii yaryaraa oo Soomaaliyeed oo dhan idinkaa gacanta ku haya dal iyo dibadba. Waxaan rabnaa dadka in islaamnimo lagu tarbiyeeyo, in isjacayl iyo walaalnimo lagu tarbiyeeyo, midnimada in lagu tarbiyeeyo, akhlaaqda xun in lagala diriro, mas-uuliyadda diinta iyo ummadda la dareensiiyo. Waxaan rabnaa waalidiinta inaad la kaashataan maamulayaasha, bahda maamulka, macallimiinta, dadka waalidiinta ah, dhallinyarada in xoog la geliyo, jiilasha soo socda ay dad naga duwan noqdaanna waydan ka codsanaynaa. Waxaa kaloo codsigan aan u jeedinayaa dadka maalqabeenka ah. Diintan Qur-aanka waatuu ka warramaya Sheekh Shibli maalin dhoweyd, hal aayad mooyaane inta kale xoolaha bixintoodaa laga hormariya nafta in lagu jihaado, in maalka lagu jihaadaa laga hormariyey in nafta lagu jihaado, maalka ahmiyaddiisa. Marka dadka maalka Ilaahay siiyey, nin walba meesha Ilaahay, culimmada saan ula hadlaynay oo saxaafadda ula hadlaynay oo waxbarashada ula hadlaynay, dhinaca maalka iyagu ku fiican yihin inay diinta wax ku taraane, xoolaha Ilaahay yaan laga dhaqaalaysan oo rasuulka yaan laga dhaqaalaysan oo diinta yaan laga dhaqaalaysan. Wax fara badan waxaan ogahay oo khayra oo la qaban lahaa oo dadkii qaban lahaa joogo Waxaan idiin sheegayaa asbaabta ugu badanoo loo qaban waayo lacag la'aan baa ka mida. Sidaa daraaddeed xoolaha Ilaahay baa barakaynaya oo badinaya oo ajar idinka siinaya ee xoolo waaweyn Ilaahay u hura, shilin yar oo inta u yarayaan la bixin. Diinta maanta baahida ay qabto iyo muslimiintu haddii xoolaha lagala haroo laga dhaqaalaysto. Waabaan aniga oo gacan ka jaban oo kaban oo uu kabkii igu xiran yahay baa magaalada Laascaanood masaajid ka istaago wacdi salaad duhur. Markaan wacdigii show aan ku jiray, oday reer miyi ah oo wiilkiisu la socdo baa wiilkiisii la hadlay. Nin sheekhoo la fadhiyaa nooga sheekayn doona hadhow. Wuxuu yidhi: "Aabe, wadaadka miskiinka ah oo gacanta jaban xoogaagii aad inoo haysay si waxba ha kala harine, waxaan kala harna Ilaahay inoo barakayn maayee." Marka malaha wiilkaa magaalada iyo iimaan jirayoo malaha u sheegay ninkaani xoola ma raboo qanciyey odaga hadalkiisii. Marka shiikh la fadhiyaa nooga sheekeeyey, aad baan ugu bogay. Maalinta diinta iyo ummaddu ay kuu baahan tahay xoolahaaga iyo caqligaaga iyo cilmigaaga iyo xooggaaga iyo madaxnimadaada haddaa ka hagratid, wallaahan Ilaahay kuu barakaynay. Waa xaqiiqa qiimaha ay leedahay. Marka baahidu jirto in wax la tara waxaa idinku filan Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey. Wuxuu yidhi: "Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal, ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu." Ma sinna dadka diinta u dagaalamay oo wax ku bixiya maalkooda ah Maka hijradii fatxu Maka ka hor wax bixiyey oo jihaaday iyo marka kadib kuwa soo islaamay oo xoolaha bixiyey oo jihaaday ma sinna, kuwaasaa ka ajar weyn. Bal mar ay hadal dhex maray Khaalid ibn Waliid iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf radi Allahu canhu oo nebigu carooday, wuxuu ku yidhi: "Asxaabtayda ii daayey." Hadalladii waxaa ku jiray, wuxuu yidhi: "Low anfaqa axadukum mithla Uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa." Nin idan ka mida asxaabtiinaan dambe hadduu buurta Uxud ee Madiine ku taalo oo kale oo dahaba bixiyo, ma gaari karo hal madaal ama hal koombo oo badar ah oo uu qof raashinoo qofkaasi bixiyey iyo barkeed midna ma gaari karo. Waayo Ilaahay maalinta baahidu jirto waxa aad bixisid ajarkeeda waa kuu weynaynaya. Laakiin marka dadkoo dhan dharga, yaa adiga waxaaga u baahan? Ummadoo dhan markay xoog yeelato, yaa adiga dagaalkaaga iyo jihaadkaaga u baahan? Marka la baahan yahay way waxa muhiimka. Waxaan u baahannahay mashaariic waaweyn oo diinta iyo ummadda lagu dhisayo. Xoolaha ha loo huro. Dhinacaa waa la inoo ka fiican yahay haddaan Soomaali nahay. Khayr badan waa la qabtaa, waa hubaa, laakiin waxa aan haysanno iyo waxa aan bixinno isuma dhigmaan. Tusaalayaal, hadda waxaa halka lagu qabta mu'tamar, Ilaahay khayr badan ha siiyo Sheekh Cabdirasaaq iyo mu'asasadiisa Ansaar iyo fariiqeedaba, waa camal namuudaji ah oo in lagu dayda u baahan. Maaha Nairobi keliya, inaanu magaalooyinka muhiimka ah oo Soomaali joogto o dhan ku qabanaan u baahannaha. Isaga oo kale maal weyn buu rabaa. Waxaa la rabay markuu taladii la arkay iyo in lagu guulaystay rag yimaado oo yidhaahda: "Waariye Cabdirasaaqow, war ku soo qaba, anaa magaalo sanad kasta anaa magaalo heblo qabe ku soo qabo," oo nin kale dhaha: "Ana magaalo heblo iigu qabo ama magaaladaa rabtid iigu qabo," oo dadka ay fayl soo galaan oo la kala horo oo la yidhaahda: "Muqdisho lacagteedi wata maya, Muqdisho nin baa kaaga hormaray, iisug. Hargeysa waatan, maya, nin baa qaatay. War Baydhabaan rabaa, maya, hebel baa qaatay." Oo maalin dhaweed wuxuu noo sheegay nin uu yidhi xoolo badan buu isiiyey oo hawshaan ku caawiyey, iyo gabar anoo aan la hadlin caawisay. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waa tusaale. Waxaan rabnaa mashruucan iyo mashaariicda kaleoo la nooca ah in magaalooyin badan lagu qabto oo dad xoola haysta ay maalgeliyaan oo intaasi u ducaysa 20,000 ducadooda oo ummadda Nebi Moxameda waxaad haysatay wax ka weyn baa helaysaa. Tusaale labaad, xala waxaan si fiican u sheekaysanay Doctor Cabdulbaari Macalin Cabdiraxmaan oo mu'asasadii Qur'aanka oo Maahir madaxda ka ah oo Muqdisho xarunteedu tahay. Waxaan inaan u baahannahay tartan Qur'aan oo heer caalamiya oo aanu Muqdisho ku qabanna inaan u baahannahay, aan ka shaqayna, aan ku heshiinay. Waxaan ugu fiicnaan lahaa annaga haddaan Soomaali nahay, Carabtu waxay sheegtaa hijratulcuquul, dadkii caqliga lahaa Aqoonta lahaabaa gaalada naga aadoo naga dhoofay. Annaga waxaa nagu dhacday hijratu alcuquul waalamwaal. Soomaali aqoonteedii iyo xoolaheediiba waa soo guureen. Waxaan u baahannahay marka dadka naga maqan, gaar ahaan haddaad reer Kenya tihiin, in musaabaqada noocaas oo kale, ama nin ha qaata ama laba ha isugu tagtee, in gacanta loo taago mashaariic waaweyn oo ummadda wax weyn ka beddelaysa inaan samaynaan u baahannahay. Inta kale waxaan ka baqayaa inaan waktiga dheereeye, waa joojiyaa. Soomaa shiikhii ma yimid? Meeye Sheekh Cabdirashiid? Waxaan codsanayaa marka, waa ka baxayaa, intayda kale dib baan u dhiganayaa, codsigii aan codsaday bahda saxaafadda iyo social mediaha in naloo ku duceeyo. Codsiga waxaan ku darsanayaa bahda tacliinta iyo jaaliyaadkii dibadda oo dacwada iyo khayrka ka shaqaynaya iyo gudahaba, iyo maalqabeenka in naloo ku duceeyo, dumarka iyo dhalinyarada naloo ku duceeyo. Dadka aan ka tegay waxaa ka mida madaxda iyo siyaasiyiinta oo inaan ka hadla aan doonayay. Waxaa ka mid ah hoggaanka dhaqanka oo kuwa la yidhaahdo salaadiinta iyo cuqaashaba. Waxaan rabnaa kulligood mas-uuliyaad baa saarane in si gaara naloo ku wada duceeyo. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum.